Kulankii ugu horey waxaan ku bilaabnay riwaayadda la dhihi jiray Lul iyo Leyla. Adiga ma dhalanin. Lul iyo Leyla riwaayad dhihi jiray. Habeenka aan soo galay, aniga nin Caraba i qabay, riwaayaddaa fiirsanaan soo galay. Soo wax ujilaayaan ka helay. Marka waxaan dhihi jiray, alla ninkaasaa si fiican wax u jilaayaa, nin beelle waa aada u jilaay. Markaasaa la yirahay ninkaasa tiyaatarkaas buu joogaa, maba la waaye. 11-aan u dhalay, 11-kan saddexaa ka dambayso. Ina waa sakhiira in laba wiil waaweyn waaba laga diliba, laba wiil waaweyn waaba laga dilay. Alxamdu rabbil caalamiin, waana iska noolaa, iimaankaygana ii sugan yahay, ummaddeedana ku dhex jiraa hadda.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa channelkayga Maxamed Ayaanle. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan maanta la yeelan doono maamo caan ah oo aad wada taqaanaan oo aan muuqeeda idiin soo gudbin doono, islamarkaana aan la yeelan doono waraysi xiise badan oo dhinacyo badan taaban doona. Haddaba maamadaas maanta nala joogto waa Nuurta Jeelow, xaaska Allaha u naxariistay jilaagii caanka ahaa Abukuku. Waraysigan ayaan kaga hadli doonaa nolosheeda guud ahaan, xiriirkii jaceylkii quruxda badnaa ee soo dhex maray Allaha u naxariistay Abukuku, halkii ay isku barteen guud ahaan ayaynu ku falanqeyn doonaa. Mar kale iyo mar kale kusoo dhowaada waraysiga gaarka ah.
Waa ku dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dalka iyo dibadda, dadka islaamka meelay joogaanbo ayaan ku salaamaya. Salaanta 114-ta qur-aanka cadadiisa ayaan ku salaamaya, salaanta islaamka waay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nuurta Jeelow waa qof noocee ah?
Nuurta Jeelo qof noocee waxa waaye, magacyo kalaa kasii horeeyey. Nuurta Jeelow qof maa waxa waaye, waxaa kasii horeeya magacyo kale. Simbo, Abaliisha ayaa ka horeeyeen. Magaca hadda oo sheekada oo lagu soo khatimay waxaa way tahay Nuurta Jeelo. Nuurta Jeelow aniga hadda ii baxay 84-tii, laakiin ka hor aniga magacahaas kala qaba jira, Simba, Abaliisha.
Maxay kuugu baxeen Simba iyo Abaliisha?
Waxay ugu baxeen Simba horta askari ahay aniga marka ugu horeyso, Horseed ayaan ka shaqay jiray. AAU-da ma dhalan adiga. AAU-da waxaa yimideen intaasoo dowlad ah Soomaaliya ayaa yimideen AAU-da. Aniga waxaan bul oola cayaaray Iidda Aamiin Marshal Aldaada, garoonka Aadan Cadde ayaa uga hortegay anigoo cayaaraayo oo hidiyadna gacanta ka saaraayo. Wuxuu yidhi qoftaan saa libaax, aniga waxaan dhahnaa libaax, waxaan dhahnaa uu yidhi Simba. Simba waa noqtaa, waa libaaxayd. Iidda Aamina magaca ii bixiya, aniga kartideedaan ku hel magacaan macnaa Simba.
Muxuu ahaa Iida Aamin?
Wuxuu ahaa madaxweynaha Afrika u ahaay siba Uganda, Iidda Aamin Aldaada, Mukhtaar Iidda Aamin Aldaada aa ii bixiyey magaca aniga. Kasoo gudub, askari ahaa, iska shaqaysan jiray, caadiya meeshaad u joogay. Bedelaa igu soo dhacay, waa beriaan lee keenay 81-da. Waa beriaan la joogi jiray, aan la shaqay jiray aniga. Intaasoo riwaayad aan la soo dhigay. Markaas waa markii magacaan imaanaya oo Nuurjeelow waxaa ii bixiyey ninkan yidhaaho Laashin Axmedey Axmed Gaashaan oo hadda ku nool Sweden. Nuurtijeelow ninkii noogu waa neebsahaa, waa soo nibdaaday, noqo yeeli maaye, nasiibkaada waa naadiyaa. Ninba nasiibkiisa ma loo nacaayo, ninba nasiibkiisa ma loo nacaayo. Waa runa, ninba nasiibou leeyahay, nin nasiibkiisa nin kale ka qaadan karna ma laha. Heybadaani Allah ku siinaayo, bini aadan kuma siiyo, xagga Ilaahay ka timaadaa. Waxaan wax Ilaahay wato waaye. Magacaa lagu sheegaayo, naaneyskan, waxaa dhan wax Rabbigayga wato waaye. Magacaan horta Nuurta Jeelow saasay igu baxday, riwaayadii la dhahayay Kibirkii Beerta Karfay Saaran Jeceelka.
Maxaa ku caanahayd adiga?
Cayaaraha hidaha iyo dhaqanka. Akadeemidan ka soo baxay aniga, akadeemida hiddaha iyo dhaqanka ayaan ka soo baxay. 2 sano meesha lacag la'aan aan iskaa wax ku bari jiray. Markaan ka barmoosine Horseeda ay qaadatay. Horseed 11 sanaan joogay. 11 sano markaan joogine aan kasoo ruqsaysan askarnimadane, waa bila ay qaadatay kooxda Shareera iyo kooxda Shumeeyaan shaqay jiray. Marka aniga kooxda Shumeey iyo kooxda Shareera dhexdooda waxaa ka soo baxay magaca Nuurta Jeelow.
Waa gartay.
Magacaan Nuurta Jeelow sidaas iyo ugu baxay ayaa la aniga.
Waa gartay. Ciyaaraha aad samayn jirtay maxaa nooga xusi kartaa?
Cayaaraha waxaa ka mid ahaayeen aniga aan dheeli jiray kabeebey, saaylo, bullo, beerey, seelici, batar, welisaqo. Aniga cayaaraha aan dheelay matiikow, soo gureey, shoowa. Yaa cayaaraha aniga aan cayaari jiray cayaar fara badan waaye, ilaa 50 ay gaaraan cayaarahaas. Waxa waaye oo jin iyo jamba, sacab iyo gurbaan ala kala jim iyo jaan. Waxaan ku bartay akadeemida hidaha iyo dhaqanka iyo tacliinta sare ku bartay aniga. Akadeemidan ku bartay hidaha iyo dhaqanka meeshaan ku bartay.
Akademiyada fanka cilmiga.
Fanka cilmiga Suudaanka meeshaan ku bartay cayaarahan. Aniga cayaarahan iskeyga u bartay, alxamdu rabbil caalamiin, waa kusoo ilmo korsaday. Marka dambena National Theatreka imaaday, jilaa'i weynaaba noqdayba, riwaayaalka jilayso oo wax kastaba meel kasta macnaha oo ka dab qaadanayso.
Markii kugu horreysaa tiyaatar soo fuushay goormay ahayd?
Waxay ahayd 1984-tii. Riwaayaddii ugu horeysa ka dhigan waxay ahayd Falxaas iyo Faqiir wax helay.
Bal dib noo xasuusi.
Falxaasid iyo Faqiir wax helay aan ka dhigay. Riwaayaalka aan dhigay way fara badan yihiin. Mumiyo waa iska lahaa riwaayadaasi Falxaas iyo Faqiir helay. Waxaan ka soo dhigay riwaayadda la yiraaho Falxaas iyo Faqiir helay aan ka soo dhigay. Falxaas iyo Faqiir helay. Adiga riwaayaal badanaan dhigay aniga. Xaaskii jeceelkaan soo dhigay, Sadmil Sariiglayaan soo dhigay, Gacalkii maxaa kala geey, Xidigtii Isxujaysay, Nuurta Jeelow, Sheer Shumey waaye. Riwaayaalkan kaleeta Axmed Naaji waaye. Riwaayaalka adiga waa fara badan yihiin aan soo dhigay aniga, ciid anay ka fara badan yihiin.
Waayahay, ma jirtaa riwaayad aad xasuusan tahay waqtigaas ilaa hadda maskaxdaada ka bixin?
Waa riwaayadayda Kibirkii Beerta waay. Riwaayadayda waay, riwaayadayda anaa iskale.
Maxay ahayd midaas?
Riwaayadda Kibirkii Beerta waxay ka sheekeynaysay dadka beeraha oo laga xoogaayo ay ka sheekeynaysay. Marka laba jeceel laisku diida ay ahayd. Beerahay ka bilaabanay sheekada, beeraha kor laisku tumaa, beertaas ka bilaabanaysaa. Marka laba oo macnaha oo jeceel ka dhexeeyey iyo waalidka isdagaaleen. Tii waalidka marka hadda waa xoog badisay. Labadii inay isguursaan waa isku diiday, waa isku kor dhinteen le. Kibirkii beerta ka filsaaray jeceelka riwaayadaas eed waana riwaayadii aan ku soo shacbaxay waaye. Nuurta Jeelow waa ninka nooga waa neebsa waa soo nibdaadii noqo yeeli maayo nasiibkayga maa lee nacaa waay. Riwaayaddaas saasay ku timid, magaca saas, tiitraa saas waa Kibirkii Beerta. Waa Axmed Gaashaan, Abas Khamiis Cabdillah keesaaye, Madiina Cabdicali keesaaye, Kaltuumshi Ibraahim ku jirtay riwaayadda. Waa lagu aruursanaa Shaabuukar, waa lagu aruursanaa Akuuku, waa fara badneed.
Dad caan ah oo aad wax la soo jeshay ilaa hadda aad xasuusan tahay ma inoo sheegi kartaa?
Waa ku sheegi karaa. Axmed Naaji Sacdaa ka mid ah, Xabiib Sharaawaa ka mid ah, Ruul Jeelaani ka mid ah, Imaan Khadiija ka mid ah, Jijikoolaa ka mid ah. Dadka waxaa la soo jiray aniga Shaabuukar, Kaltuumshi Ibraahim, Cali Ganey, Dheri, qaar dhintay iyo qaar nool waa ay ruuxooda, Axmed Gaashaan. Dadka way fara badan yihiin. Aniga wax isu soo jirnay oo wax soo samey jirnay oo hool isu soo qaban jirnay aad u fara badan yihiin. Wax dhintay iyo wax dhoofiya kala yihiin marka waaye, iyo wax wadankaa jooga iska dhibaataysan. Aniga aabbeen markoo dhintay oo dhintay dhibaataa la kulan. Maxamed Siyaad markoo baxay fanka waa kala wareeray.
Waayahay, Maama Nuurto, haddii aan ku weydiiyo jacaylkii kugu horreeyey goorma kugu dhacay?
1977-dii.
Yaa jeclaatay?
Aniga ninkii igu horeeya aniga 73 meelahaas la igu daray, ninkii igu horeeya aniga.
Lagugu daray mise waa iscalmateen?
Aniga waa iscalmanay, waalidkaa diiday. Haddana marka dambe fidhiyaa lagu ninka xil waa i boobay, waalidkaygaa diiday. Marka fidhiyaa lagu mehersaday, fidhiyaa lagu aroosay, aroosaa lee dhigay. Gabaraa usoo dhalay, wiilkaloo caraba i guursaday, gabaraa usoo dhalay. Kabacdi Awkuku ay aroosay.
Awkuku aan usoo noqono, Allah u naxariisto. Awkuku kulankiina ugu horreeyey xaguu ku bilowday?
Awkuku kulankii ugu horreeyay waxaan ku bilaabnay riwaayadda la dhihi jiray Falax Lul iyo Leyla. Adiga ma dhalanin. Lul iyo Leyla riwaayad la dhihi jiray habeenka aan soo galay aniga nin caraba i qabay, riwaayaddaa fiirsanaan soo galay, soo wax ujilaayaan ka helay. Marka Waxaan dhihi jiray, alla ninkaasaa si fiican wax u jilaayaa, nin beelle waa aada u jilaa. Markaasaa la yidhahay ninkaas tiyaatarkaas buu joogaa, maba la waaye tiyaatarkii la waaye la yiri. Gabdha saaxiibayaashay Makaa Shiikh iyo Kaltuumshi Ibraahim, saaxiibayaashay ayaa ka shaqayn jireen, waa soo raacay. Meesha imaaday gabdhaha saaxiibayaashay aniga asiga waa isku shukaamiyeen. Marka adiga aadan iga weynaa, anna waa yaraa. Marka 17 sanaan jaray. Marka waa iska shukaamiyey meeshii aan.
Markaas ninka carabka soo kala tagtay.
Ninka carabka soo kala tagnay. Asaa marka Nigeria u aaday, lacag fiican oo helay, hooyada duco fiican u geeyey, saarsaa lagu meheriyey.
Awkuuku marka adaa jeclaatay?
Akuukaas ay jeclaaye.
Laakiin marka hore adaa ka heshay?
Jiritaankiisa haase wax jilaylan ka hel maahayne, jarada kale kama rabin, laakiin wax jilaya bis aan ka helay. Asana ilaa amarkiisa aniga asiga wax baa dhexdeeda ilaah wax dhigaayo. Markaan hadda waa Ilaahay iskeen keenayba oo carruurtaan 11 cunuga u dhalay dhexdeena waxaasoo Ilaahay dhigaayobo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sidaasay u dhacday sheekadayna.
Waa gartay. Awkuuku markaad isbarateen ood isguursateen, ma jiraan riwaayado iyo filimaan xusuus leh oo aad isla samayseen?
Fara badan, ciiddaanay ka badan tahay, aad iyo aad, aad iyo aad. Riwaayaal badan asa soo suubinay. Waxaan riwaayo oon ku dhahoy Hershumey iyo Shareera asa shaqaysan aan ku dhahoybo, riwaayada asii ku jira maba ku jiri jirin bay. Aniga safaraa isla aadi jirnay. Aniga ilaa Raaska Boorian riwaayad geenisay, ilaa Caseera ka soo dhignay. Diyaarad ilaa Libiyan u raacay baysabe, lacag la'aan waa tegey, waa soo dhignay. 17 daa wax ka soo dhignay. Waa alxamdulilah, hool adduunya waa soo wada qabanay. Ilaah baa iga bataad.
Waa gartay. Ku kala naxariisto.
Qabiisaas Allah uga dhig. 11, 11-aa u dhalay. 11-ka saddexaa ka dambaysa. Ina waa sakhiira inay laba wiil waaweyn waaba laga diliba, laba wiil waaweyn waaba laga dilay. Alxamdu rabbilcaalamiin, waana iska noolaa, iimaankaygana ii sugan yahay, ummadeedana ku dhex jiraa. Hadda waxaa laga dilay ma dhaho waxba oo bini aadam waxba ma dili karee. Ilaah wax dilay, Ilaaha dilay ayaga. Waqtigoodaa dhammaaday, waa lagu soo dadkaas waa lagu soo waceeyey, waxaa looga dhigay, maxaa dhihi jiray, mamarsasho maayne rabbigooda u yimid ayaga.
Waaya, carruurtii idinka hartay ma jiraan dad idinku dayday oo idin dhaxlay oo fankiina iyo sidoo kale jilinkiina?
Haa, gabar yaroo haddaba hadda oo tartan ku jirta oo tiyaatarka oo Kaltuun la dhoo ana dhalay, Kaltuun waa kuu kala yiraa. Haddaba tartan ay ku jirtaa, imtixaana haddaba ay galaysaa. Gabadhaasay naga dhaxashay. Mid kaleentan waxaa waa turjubaan waaye, waxay la shaqaysaa magaciisiga ee Astaan Shumeyda. Labadaas fanka naga dhaxleen ananka. Toona waa turjubaan, tanna waxaa waa cayaarahayna hadda ay raacraacaysaa. Anaga ma cayaarnay, ma cayaarayno, anaga ma cayaarayno. Odaygana waa iska xijaabtay, anigana waa iska suufiyoobay. Marka taariikhdiisa aaday u dheertahay Awkuuku, taarikh lasoo koobi kara ma aha, waa kusoo kookooba hadda aniga.
Awkuuku waxyaabo markaasi aad ku xasuusan karto oo aad isleedahay ilaa hadda maskaxdii waa ka bixi laayihiin, maxaa ka mid ah?
Wax badan waa isiga asaaba ku socdaabe. Dadka dhan waa igu ixtiraamayaan. Ninkaas dhintay magaciisii u dhaafay, magaciisa ayaa dhaxlay, anigii ibnihiisaa dhaxalnay. Dhaxaltooy waa lama iloobi karo ninkaas.
Maxaa dareentaa markaa xasuusta Awkuuku?
Waxaa dareemaya caloolxumaa dareemaya, qalbigaa ilabmaayo, waa kacaya, waa caloolxumaanaya, xasuus ay soo dhacayso. Asigoo asa ahaatee saas u dhintay oo asaaidiis anaga aan saarano. Markii aan ka tegay haddana labada wiil leega sii dilay. Dhib weyn aa igu dhacay aniga. Akuuku nin i qaban jirnay soo maaha. Ciyaalkeygii aan waayay, ciyaalka ana aan dhalay aan waayaba. Ciyaalka markaan xasuustane waa iska calool xumaadaa. Aniga laba wiilaa laga dilay, laba wiil waaweyn aa laga dilay. Ciyaalay ka tageen oo agooman ah. Ciyaalkan aniga san waxaylan wax ku siiyaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, taas waa sheekada.
Bal ka waran haddeen dib ugu laabano fankii hore iyo fanka maanta, sidee kula muuqdaa?
Fankii hore aa jiro, fan ma hadda jiro. Laba ciyaala isu qabsasa, kini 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 kini, bilaash waa. Fan waa fan hore, waa baxay le. Waxaa dhan ciyaal waa isdaba yaacayaan. Fan waa tegey.
Fan waa baxay, fanka aabbooda waa dhintay, isagana waa dhintay fan. Hadda waxaan lahaay waxaa lee waay mala alwaan maana fan waa la yaqaanaa, wuxuu ahaay, wuxuu galo, wuxuu gudo. Heesa oo cunug hal bil tubayna ama inta laba oo 20 bir la tubaaya, hadda waxaa lagu tumaa daqiiqad, hal organ lagu tumaa, waa la heesooyaa. Maba bislaba mirahaas, miro bisil maba ahe. Miraha inuu bislaadaa la rabaa horta, la jilciyo muusikada, la jilciyo. Markaasaa marka se meel see u taalaa loola yaalee waayo. Hadda ani fan iyo aawo hadda awoodiis maba ku jiriba.
Waata Maama Nuurta, maadaama aad ahayd dadkii hore ee fankii ee Soomaalida saameynta ku lahaa, meeshaa daryeel kugu filan?
Ma helo, ma helo, laguma qadariyo. Aniga waxa gacanta igu hayso idaacadda qaranka, Raadiyo Muqdisho ayaa gacanta igu haysa aniga. Wixii degan oo wasaaraddaas oo madaxa iyo wixii haysto ana gacanta igu hayaan, iyo waxay ii soo lameeyaan Mafeesar.
Universal TV.
Haa, Cabdulaaxis iyo ciyaalkiis. Intana waxaa gacanta igu hayaan Alcadaala, Cabdinaasir, Cabdiraxiin Ciise Cadow iyo wixii dowladda meesha oo madaxa u degan, shaqaalaha Mufeesar ciyaalkayga iyo shaqaalaha qaranka aa gacanta ugu hayaan aniga. Dadka hadda nuurkan aan ku socdoba oo niida ii dhisaayba waa idaacadayda qaranka. Allah ii dhooro idaacadday Mufeesar, Allah ii dhooro, yaa cumrigood Allah ii dheereeyo. Dadka dibaddane ayagana xanuuna ahaayee, xanuunkan Ilaahay caafimaad Allah ka siiyo, waa u duceynayaa. Aniga fan ma ku jira hadda, fanka aniga kaasaan ka qaatay. Fanka ninkaasaan ka wataa aniga 200 waaye. Marka cilmi igu filan waa helay. Haddee wiilasha horteeda lagu dilay oo wax ii danaanayaan waayey, agoonteeda wax igu daryeela haddaan waayey, ana ummadda Islaam baan u duceynayaa, shaqaalaha madaxda ayaa u duceynaa. Aniga teleefoonka nin markuu i arko oo salaanteeda waxaa nambarkaa sheeg, dhac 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 dhac, nambarkaa sheeg, dhac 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 dhac, nambarkaa. Qof aniga jib iga tiraa waa waayeba. Marka ummadaasaa rasaqas laygu soo dhiibo hayaa maahno. Anna waxaan u hayaa 200 dhan habeenka ugu wardiyo oo Ilaah ugu baryo aan hayaa. Fan ma rabo, fanna uma socdi, fanna shaqo kuma leehi. Waa quustay, waa arkay xilligaan la jooga. Aniga shaqaale ma ihi, joornaanta ma qaato. Aniga TV-gaas qarankan gacanta igu hayaan.
Waa gartay.
Ma fahantay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin agoonteeda saddex waa, Ilaah waa ila korinayaa, saddex ciyaal waaye. Maanta qof biirkan hoo itiraa mala ummadaas soo dhexgalaa, ummaddaa dhex tuugsaa. Marka aniga dadka dibadda joogaan Ilaah caafimaad ii siiyo. Waxaan rajaynayaa inay isoo ogaadaan kanaalka, ila soo xiriiraan, ee ila socdaan.